Xalaqadan waa xalaqaad muhiim ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maraynaa wadciga aan marayn markaa fiirisid, wadci u baahan oo ah caalam isbedel asaga dhan, oo qofkii isku darsoomeen wixii saxa ahaa wixii qaladka ahaa ayaan ku dhex nool nahay. Asbaabaha waa badan yihiin keenay, laakiin waxaa asaas u ah qofka akhlaaqda muslimka in wax ka garanaynin. Sidaa la socotaan, diinteenna waxyaabahay ku dhisan tahay waa akhlaaqda wey. Khuluqana ama akhlaaqda wanaagsanna waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey ummaddan dadkooda saalixiinta ah. Maxaa yeelay qofka hadduu garanaynin akhlaaqda darajada uu ku gaarayo yowma alqiyaamo iyo makaanada islaamka ay ka leedahay qofka inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo, waxaa laga yaabaa qofka qaar, dadka qaarkood inay ay ku dadaalaan salaada iyo soonka iyo fardiga iyo waxyaabaha furuud Ilahay nagu fardi yeelay oo allaha cibaadaadka maxdiga ah inay nagu dadaalaan, ay ku dadaalaan laga yaaba, lakin akhlaaqdooda ay xun tahay. Walidalika halkan waxaan bilaabi doonaa akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda xun ayaa waxaan ka sheegi doonaa insha Allah. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabihii loo soo diray asaaska waxa u ahaa akhlaaqda inuu saxo. Diinta inaad arkaysaan risaalada weyn ee xambaarsaneed waxay ahayd inay dadka akhlaaqda ay ka hagaajiso. Bucithu inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, oo wuxuu kusoo koobay adaad xasri ku geliyey oo inamaa ah in muhiimadiisa dhan ay ku ekeed inay akhlaaqda. Maxaa yeeley qofka haddii akhlaaqda ka hagaagto diintiisna way hagaagaysaa. Maxaa yeeley diinta asaaskeeda waxaa ka mid ah qofka akhlaaqdiisa ayaa naarta geyn karta, jannana geyn karta. Saas daraaddeed ayaa xalaqaadka aan ka hadlayna waxay ay qaadan doonaan akhlaaqdaas, akhlaaqda wanaagsan ilaa iyo 51 ayaa looga tilmaamaa, Imaam Ghazali suu sheegay. Akhlaaqda xunne oo xun waxay tahay 51 kale iyadana oo midba mida cagsi ku ah. Waxaad moodaa marka zamanadan ugu dambeysay inay Soomaalida ay ku badanaysay akhlaaqda xun oo akhlaaqda wanaagsanaydba oo laisku qofka la rabo in lagu karaameeyo oo lagu ammaano, in lagu ammaanayo qofba qofku ka akhlaaq xun yahay in la ammaanayo oo sumcad loo yeelayo oo la buubuuninayo aada arkaysaa, oo ah dadka akhlaaqda ugu xun, dadka akhlaaqda dadka ugu xun in maanta ay yihiin dadka la dhegeysto ay yihiin. Saas daraaddeeda waxaan rabaa keliya inaan dadkaasna aan xasuusiyo akhlaaqdaas xun ay ku dhaqmayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta ay kala kulmayaan, ha ahaato xumaanta, ha ahaato suu dhanniga qof dhan muslim ah in qalbigiisa mala xun laga fisho, ha ahaato in qofka uu noqdo bakiil uu noqdo, oo akhlaaqda xun ay kamid tahay, inuu noqdo xasad uu noqdo, inuu ixsaanba u falaynin, inuu anaani noqdo, waxaasoo dhan ayaa ah casrigeeda. Marka maanta muqadimada waxaan kaga hadlaynaa keliya makaanada ay ku leedahay akhlaaqda inaad ogaatid. Haddaad ogaan lahayd akhlaaqdaadoo hagaajiso inay janno ku geynayso, kuma mashquusheen waxyaabaha qaarkood aad dhehaysid salaadna waa tukataa, soonna waa, laakiin akhlaaqdaada ayaa xun. Walidalika waxaan idhi muhiimada oo nabiga loo soo diray dhan waxay ahayd inuu ka hagaajiyo dadka akhlaaqda, inuu kaamilo akhlaaqda wanaagsan, inuu hoos kor u dhigo oo tan xun hoos u dhigo ayay muhiimadiisa ahayd. Sida hadda cagsiga ay naqatay, akhlaaqda wanaagsan ayaa hoos jirta, waxaa sabeynaya akhlaaqda xun ayaa kor marsan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay muhiimadiisa, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, markuu ka hadlay ayuu haddana wuxuu leeyahay tacriifka taqwada dhan waxaa lagu tilmaamaa taqwada Ilaahay baa, Ilaahay ka cabsiga waxayba ida dhan ay naqataaba akhlaaqda wanaagsan ayay naqanaysaa. Oo xadiisa nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalam, xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan Alansaari, wuxuu leeyahay: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelye xariis korkiisa ayaan waxaan weydiiyey can ilbiri waalithmi, dembiga waxaan weydiiyey, taqwada iyo dembigaa weydiiyey. Maxaa yeele qofka Ilahay inuu ka cabsado, hadduu Ilahay ka cabsan waa dembaabaya. Marka labadaas ayaan weydiiyey, uu yihi Alla ka cabsiga iyo dembiga qofka dhacay ayaan weydiiyey inuu ii tacriifo oo nabiga alayhi salatu wasalaam ii qeexo. Wuxuu igu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq wey. Taqwada Ilahay, cabsida dhan wuxuu kusoo koobmaysaa akhlaaqdaada inay wanaagsan tahay. Qofka hadduu akhlaaqdiisa wanaagsan yahay, wadada taqwaduu hayaa. Wuxuu yihi walithmu, dembigana waxay tahay, uu yihi, maxaaka fii sadrika, wixii naftaada kusoo laabtaada kusoo laalaabto oo wakaarihta an yatalica calayhi annaas, dadka inay kugu daawadaan ay dadka kugu arkaan. Haddaad aragtid Waxaa la gabanaysid dembiga ugu, maxaa yeele waxaa og tahay inay dadka kugu arkaan. Hadda qofka ma rabo, qof hadduu qamro cabo ma jeclo qamrada inuu dadka hortooda ku cabo. Kan xishooynay ka hadlay, kan xishoodka laga qaaday kama hadlay. Waxa walidaalika qamrada inay xun tahay waxaa daliil u ah leeyahay dadka hortooda kuma cabaysid. Ninka zina inuu rabo inuu ku dhaco, dadka hortooda kuma samaynayo. Ninka wax xadayo, dadka hortooda. Walidalika nabig wuxuu yihi ismi oo dhan baa dembi wuxuu kusoo koobmaa waxaad necab tahay dadka inay kugu arkaan oo adigoo samaynaya lagu arko. Laakiin markuu uu firayay taqwada Ilahay, wuxuu ku tilmaamay albiru, wuxuu yihi xusnu lquluq oo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Darda asagana wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay jannada dadka wax geliyo oo miisaanka cusleeyay maalinka yowma alqiyaama miisaan ayaa jira. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishati raadiya la maraya, oo dadka miisaankooda culeyska uu noqdo ayaa jannadaas gelaya. Wuxuu leeyahay waxa ugu badan oo janno lagu galo waxaa akhlaaq wanaagsan wey, maaha soon badan iyo sadaqo badan in laguma galo. Walidalika dadka ku kasoomayo soonka iyo salaada iyo keliya inay janno ku galaan, haddana akhlaaqdooda xun tahay. Ninka hadduu labada jamacsado oo salaada, maxaa yeelay iyo Ilahay wuxuu fardi yeelay iyo akhlaaq hadduu isku darsado, wuxuu noqonayaa qof guuleystay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay cibaadaad kaligooda janno ku gelin, laakiin akhlaaqda ay ku geliso. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam xadiiskii Abi Darda wuxuu leeyahay qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam oo samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa hataa waxaan ka maqla soo dhahaya: maa min shayin yuudacu fi miisaani athqal min xusni lquluq. Wax miisaanka qof loo saaro oo Ilaahay ku karaameeyo, janno ku geeyo, ila miisaanka cuslaantaada janna lagu tagaaye, wuxuu leeyahay ma arkin uri wax ka wanaag ka badan oo ka culeys badan markii akhlaaq wanaagsan la sheego. Maxaa way akhlaaqta? Nin kariim aa tahay, saqaya. Akhlaaq wanaagsan waxaa waaye nin runlo waa tahay, runta sheego. Waxaa tahay nin, waxaa tahay carabkiisa dadka ka nabad galaan tahay. Waxaa tahay nin qalbigiisa saafi u yahay, ummadda aan nacbayn. Laakiin qalbigaaga markuu qabiil iyo qurun ka buuxo iyo eexasho iyo dad naceeb iyo qof naceeb hadduu ka buuxo, waxa weeye salaad kasta tuko, waxaa laga yaaba miisaankaaga wax yar inay ku koraan. Laakiin waxa ugu weyn uu ku korayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin, wuxuu leeyahay shay ma jiro oo yuudacu fii miisaanka yowma alqiyaamaha qofka loo saaro asqal ka culays badan, wuxuu leeyahy min xusni khuluq. Markaas wuxuu kusii daray nabiga alayhi salatu salam, wa ina saaxiba alkhuluq, wuxuu yihi ninka akhlaaqda wanaagsan, layabluga bihi darajatu saaxibu soom wasalaad ayuu gaaraya. Nacam, wuxuu leeyay nin salaada leyl badan tukun jiray oo sadaqo badan soom badan soomi jiray ayuu la mid yahi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka maanta xusnu khuluqiisa wanaagsanaaday.